Awlaadda yar baanu u baqanaa subaxii markay ka lahayaan. Waxaan kuri wax kastaba xaafadda waraabaa nagaga cuna ilmo yar. Fiid walbana uu yimaadaa waraabahaasi, oo laba waraabo weeyaan. Fiid walba way yimaadaan, halka ilmahan yar ku cuneen bay yimaadaan. Wallaahi cabsi badan baa xaafadda ka jirtay.
Maayir, salaamu calaykum. Waa xaafadii Istaada Uska ee saaka 6dii subaxnimo xero geel iyo gaadhiyadiisa u soo dirtay iyo degmada maxay hayday mahadsanee maanta la nadiifisay. Waa xilli roobaad dee kolley de inug maayir adiga iyo madaxweynuhu baanu meesha u fadhinaa, waana xaafadii Istaada Uska. De waxaanu doonaynaa inaad kolka nooga jahaysaan ood maxay hayday de waanu ku daalnay meesha, inagu baanu inii fadhinaa, marti inii fadhidu baanu ka nahay. Dadka muwaadiniinta ah ee ciyaaladoodu iskoola dhigtaan, ee jaamacada dhigtaan, ee codeeyey, ee soo halgamay, eed codkoogii aragteen, eed ku soo wada baxdeen. Dee madaxweyneba madaxweyne iyo maayirba maayir iyunu noo dhiibina, innigaan ini sugaynaa imika. Waxaananu doonaynaa xaafadda Istaada Uska ee isku rarantaa, ee iswada dul saaran, ee suuliyadoodu isdul saaran yihiin, ee nadaafadoodu isdul saaran tahay. Dee inaad maxay hayday soo dhex gashaanu doonaynaa maayir, ood nadaafadeeda iyo laamiyadeeda eegto. Meydadkeega qaar baa gudaha lagaga soo saaraa cawiyaha. Dee maayir, adaanu ku sugaynaa intaad wax kale ku mashquulsan tahay, dadkaagii muwaadiniintii ayaa ku sugaysa. Kolkaad abaaraha ka soo jeesatay Istaada Uskaa maayir ku sugaya. Waxba hana dhaqaysan, waxna hana dhayalsanin, adiga iyo madaxweynahaba waanu ini sugaynaa. Cudurka koobaadba qashinkaa laga qaadaa, nadaafadda diintu waa ka guddoomiyaha degmada ee waxaasoo gaadhiya noo soo dirayna wuu mahadsan yahay. Xeero geelo saaka 6dii ku waabariistayna wuu mahadsan yahay. Dalladaha ayagaa ka hawlgalay ee wada shaqaynayaana way mahadsan yihiin. Dee madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, waanu ku daalnay meesha, de inaad maxay eeday naga nooga danayso meeshaad nooga jahayso. War laamay baanu deganahay, wadooyin baanu deganahay, xilli roobaadkaa noogu daran, aqalba aqal buu dul saaran yahay. Dee madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la taabtaana ma jirto, dadkaasi aduun buu ku sugayaa, halkaa kuu fadhiyaa.
Dowladda sharaftale waanu salaamaynaa. Salaan ka bacdi, horta dowladdeedu way mahadsan tahay mar hadday xashiishkii naga gurayaan maayirka, laakiin waxaanu ka codsanaynaa weli annagu maayirkan inta la doortay maanaan arag, noomu imanin. Halka xashiishka la dhigo iyo halka masaakiintan biyaha loo dhigaa waa isku mid. Waxa weeyaan dadkani waa dad masaakiina, waa adiga arkaya, waa maxaysato, waa carruur yaryar, waa dumar yaryar, agoon bay u badan yihiin. Xashiishka iskama guri karaan, awood ay ku geeyaan meel ma haystaan. Waxaanu ka codsanaynaa maayirku inuu sida u dhaqsaha badan le xaafadda u soo dhex galo, uu noo yimaado oonu aragno. Waddooyin baanaan lahayn, meel biyo maraan baanaan lahayn, meel xashiishka aanu ku shubnaanaan lahayn. Haddaanu gubanno cid ma aragno, cid nooma timaado. Dhallinyaradu markay bakhtiiso ayaa carruurteedu bakhtiiso ayaa lanoo yimaadaa. Meel lanoo soo maro ma haysano, waddooyin ma lihin, cidhiidhi baanu ku jirnaa, dowladdu nooma timaado, ma aragno. Waddooyin baanu u baahannahay. Tiin baana qariyey, maydkayaga meel laga saaro ma lihin, dhaawacayaga meel laga saaro ma lihin, umusheeda meel laga saaro ma lihin. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka, dee umaanaan dooran inuu riyaha iyo maxaysatada iyo meelaha ereeryada dadka waddooyinka ka hadhadlo. Ha noo yimaado, ha noo yimaado sa u dhaqsaha badan leh, hana soo gaadho, waddooyin ha naga sameeyo, tiinka ha naga hagaajiyo maayir Cabdikariim. Intaasaanu kaa codsanaynaa. Waddooyinka, waddooyinka, waddooyinkaanu u baahanay inuu na soo dhex galo, xaafadda soo dhex galo.
Marka hore asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay maayir Mooge, dadkani waa dadkii ku soo saaray, waa dadkii ku doortay. Maadaama nahay dadkii ku doortay ku soo saaray, annagu waxaanu kaa rabnaa inaad noo hiiliso maayir, taasoo ah inay wadda la'aani nahayso. Horta marka koowaad, xaafadda State House waa xaafadda ugu danta yar ee dadka ugu liitaa ku nool yihiin. Dadkuna waa dabaqad hoose iyo dabaqad sare iyo dabaqad dhexe. Annagu waxaan isku filaynaa saanu rajeynayna inay dabaqadii ugu hooseysa ku jirno, waayo waddo ma haysano, biyo meel ay noo maraan ma helo, xaafadaha qaar biyaha meel ay ka cabaan ma helaan, xaafadaha qaar qashinkaba lagama qaado, gaadhiga meel uu maray waayeen. Maayirka waxaanu ka codsanaynaa, maadaama bulshadii xaafadda nahay, maayir iyo madaxweynena codka maalin kasta dadka la ag taaganaanu nahay, in naloo hiiliyo oo xaafadda si degdega maayirku ugu soo jilco. Dadkii codka siiyaanu nahay annagu, khaasatan haddaan nahay State House-ka, in lasoo jaleecaanu rabnaa, in waddooyinkayagaa laga hadlaan rabnaa. Qashinka maanta iyo maalin kaleanu gurnayba aad buu maayir Mooga ugu mahadsan yahay. Annaguna 6dii saaka saan soo baxnay, ilaa xilligaa waanu taagannahay. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Subeer Maxamedna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay, ku-xigeenka aad baad u mahadsantaan leeyahay, agaasimaha aad baad u mahadsantaan leeyahay, Xamdo oo guddida nabadgelyada iyo xerogeela oo na dhiiri geliyo hawshaa mar kastana la garab taagana, aad baad u mahadsantihi maan leenahay. Ciidankaa dabdamiska garab taagana iyo kana aad baad u mahadsantihi maan leenahay. Hawl badan baad maanta noo qabateen. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaan Yuusuf, waxaan ahay guddiga xaafadda ayaan ka mid ahay. Xaafaddan aad baan dhibaato ugu qabnay. Markuu garanwaagu isku baxo, niman walwalanba halka noo gala. Awlaadda yar baan u baqanaa subaxii markay ka lahayaan. Waxaan kuri wax kastaba xaafadda waraabaa nagaga cuna ilmo yar. Fiid walbana uu yimaadaa waraabahaasi, oo laba waraabo weeyaan. Fiid walba way yimaadaan, halka ilmaanta yar ku cuneen bay yimaadaan. Wallaahi cabsi badan baa xaafadda ka jirtay. Maasha Allah, tabaarak Allah, maanta aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo sida noo loo hawgashay. Wadooyinkii waana loo baneeyey, maasha Allah, tabaarak Allah. Inta dhimanna weli xaafaddu fari kama qodnaa, oo weli dee hawsha maanta iyo bari iyo saa dambe maanta ku bandhamaanaysa iyo siduu garanwaagu ugu baxay midna maaha. Waa idin noo soo noqnoqon doontaan insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa siday noogu dhibirsanaadeen. Ilaa saaka waan wada joognay namada, ilaa saaka waan wada shaqaynaynay. Halkaanu ku nahna halkan wax ka gooyaba waynu ka goynayeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa inamadan dowladda hoose ka socda siday noogu dabacsanaayeen, ay noo maqlayeen, ay noo waxaan ku yidhi aanay canaan iyo hiif toona lahayn. Annaguna wax wal ay nooga baahan yihiin diyaar baan la nahay. Intii anagu karaanka iyaga ahaa waxba way naga badatay, awooddayadu way ka badatay. Meesheedana waa wada cidlo oo jagooyin bannaan baa ku badan. Gudaafad baana lagu soo daadiyay oon khaati ka taagannahay. Waanu gurnaa oo maalin walba gawaarida waan saarnaa, lacag baan ka bixiyaa, maalin walba lacag baan ka bixiyaa jawaano dad soo tuureen, taana khaatiyaan baanu ka taagannahay. Waxaananu leenahay dowladda hoose iyo shirkadda Kiibisba inaad nagala howlgashaan baanu jecelahay, oo dadka aan saarina aynu ganaax ku soo rogno, dadka saarana sidaa loogu mahadnaqo ayaan leenahay. Xaafadan nadaafadeeda in layska kaashada aada u wanaagsan. Jagooyinka ku badan bannaan waxaana lala soo doonaya tahay magaalada laga soo qaadaa, bartana loogu soo daadiya, jawaanana loogu soo qubaa, xafaayadana lagu soo qubaa. Waxaan ku idhi xaafadda nadaafad darro xooga inta taageeyana waanu ka shaqaynaa. Aad baan idinku mahadnaqaya dowladda hoose, mar iyo laba iyo saddex toona mahadnaqooda kuma soo koobi karo. Alxamdulilah, waxaan ku wareejinaya imkan Aniisa.
Ilaahay waxaan ku dhahay, waan ku dhaartay, Ilaahay inoo barakeeyo dowladeena. Dowladda hoose aan ku xijinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ba wallaahi noo ciil tirtay oy maanta noogu yimaadeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu gurigaasaan ku jiraa, waxaan marayaa moobilkii labaad ayaa layga qaaday, garan waagaasaana laygu soo dhuuntay, tuugtu igu soo dhuumataan ka dacwadahay. Waxaan kuri shaagaga wadanka inama yar baan haystaa, waxaan oda shaagaga ii soo gura, waan gubaa, jiq bay noqon lahaayeen wallaahi, arradaasi jiq bay ahayd. Anaa saan maalin walba shaag ugu gubaya, naa maxaad gubtay? Habeenada qaar baa laygu soo ururaa, maxaa gubanayaan? Shaagaasaan garawaaga ku gubay markii maxaan ku dhahay laygu soo dhex dhunto mar walba. Idinkuna maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta guul baa ka qaadeen. Ilaahay jazaaka Allahu khayra, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, waan idin ducaynaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Garawaaga markaan gubayaan xashiishkaygana ku gubaa, bartaasaan ku guba. Ummadda Ilaahay way u markhaati, xaafadda oo dhan markhaati bay ii tahay.
Waxaan odayaasha xaafadda ka mid a. Markaa qoladii iga horreysaa dhamaysay, anna meel gurigeyga u dhow baan dacwado qamriga iyo xashiishka iyo xun loola soo galaa. Marka halkiina waanu kaa gelin lahaa bay yidhaaheen. Dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose. Hawshuna maalin keliya kuma dhammaan karto, waa la soconaya. Waa magaalo weyn oo dee hore u dhibato, dhirtu wada dishay iyo garawaaga iyo xashiishka iyo qurunku kudaafadaa la keenaa, jawaanaa la keenaa, gacanteyda ku gubaa, gaas baan u soo iibsadaa, anaa ka shaqeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkeenana joognaa waxa weeye xaafadda Lixle. Garawaa fara badan iyo wadooyinba waa la baneeyey, garawaagana waa la jarjaray. Waxaa keliya toy noo hadhay iskaashigii, inay xaafadda iskaashanno. Waxaana ballan qaadayaa Kiibis iminka wadda ay u soo martay way helaysaa, waa qasab bay ku imanaysaa, ama awir baanu siinaynaa. Isna diyaar buu yahay Ismaaciil Caamis iyo shirkadiisu Kiibis. Xaafadda waxaan leeyahay niyad jabina, wada shaqeyn wacan. Khamiistaa khamiisteeda haddii insha Allah bismillahi kariim nagoo inta kasii tayo badan baynu iman doonaa. Idinkuna iska soo abaabusheen. Waan salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.